Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in laba dhaqaatiir lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay kooxda Al-Shabaab. Dhaqaatiirtan oo u dhashay dalka Kuuba ayaa lagu kala magacaabaa Landy Rodriguez iyo Asli Herrera, kuna takhasusay daaweynta guud. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa xubnahan dhaqaatiirta ay u dhalatay dalka Kuuba waxay kasoo afduubteen magaalada Mandheera ee dalka Kenya sanadkii 2019. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuba ayaana looga hadlay dhacdadaas la sheegay in lagu dilay dhakhaatiirta u dhalatay dalkaas, islamarkaana Shabaabka ay sheegeen inay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Jilib. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuba ayaa sheegtay in xogta ku saabsan dhimashada labadan dhakhtar ay maqleen, islamarkaana aan la xaqiijin karin, waxayna sidoo kale sheegay in xiriir joogto ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya. Dadweynaha waxaa si deg deg ah loo ogeysiin doonaa waxa soo kordha, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kuuba ee looga hadlay dhakhaatiirtaas dalkeeda u dhalatay, islamarkaana Shabaabku ay sheegeen in lagu dilay duqeyn diyaaradeed ee ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sheegtay in dhakhaatiirtaas lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn dhanka cirka ah lala beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Jubbada Dhexe, waxaana dowladdu ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan sheegin in duqeyntaas lagu dilay xubnahan dhakhaatiirta, ay hadda kooxdu ay sheegtay in duqeyntaas ay ku dhinteen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.